Waayo rejiim bayna haysta, ma garanaysaa? Yacni tii Siyaad Barre qaybtii ka soo hadhay weeye.
Garoonka adeer 900 oo qof baa nagaga dhinto, aabbayaashiya awayaashiya. Maalin walba miyaan dul qaadanaya halkaa qof lagu xidho?
Maayir Mooge waxaan leenahay iyo Suldaan Daawud, annagu bartaasaan idinku sugaynaa, diyaar baanu ahaanaynaa, heegan baanu ahaanaynaa, saacad kasta amarka idinka soo baxaanu sugaynaa. Waar soo heegan ma tiidi?
Dharankii uu Siyaad Barre ka tegey uu Siraay soo qabajiyey yaa dabada saaray. Muusow, ma diirimaad baa? Muusow, ma dabyo naar baa? Muusow.
Dee adeer, haddii aynu yeelano in dadka la xaagto, maalinba qof la qafaasho, maalinba qof la qaato, dee berigii hore in aqbal lahayn Siyaad Barreen ka yeelina ku hoos noolaan lahayn yow.
Caasimad maalin walba nin laga dulqaadanayo, laga dhex qafaashanayo, wallaahi baanaanu yeelayno, bilaahi baanaanu yeelayno, tallaahi baanaanu yeelayn.
Dhow maanta anna maxaa ka dhacay?
Ilaan waxaa ka dhacay wixii Siyaad Barre aanu ka diidnay ee rag ka dagaalamay, wixii rag ka dagaalamay ayaa maanta Muuse iyo xulafadiisu ku socda.
Subxaan Allah.
Waxaanu yeelanana maaha.
Subxaan Allah, Soomaali meel kasta ma laga qaylinaa.
Caasimad maalin walba nin laga dulqaadanayo, laga dhex qafaashanayo, wallaahi baanaanu yeelayno, bilaahi baanaanu yeelayno, tallaahi baanaanu yeelayn. Waxbaanu iska celinaynaa. Nin walowba ninkaaga maanta waad noolaysanaysaa. Cusmaan Cumar Dool bay noqotay. Cusmaan Cumar Doolna Cabdikariin Axmed Mooge iyo Suldaan Daawud kii guud ee reer Somaliland ayaa meeqaamkiisii halkaa dhulka la jiiyey. Ogolaan mayno oo wallaahiya waxbaanu iska celinaynaa. Haddii la kala xishoon waayo, Cismaan Cumar Dool ninka laydhaana 24-ka saacadood ee aanu suldaanka iyo Maayir Mooge ka warsugano ayaa wallaahi bilaahi tallaahi caasimadda iyo dhaldhalaalkeeda inaanaanu eegaynay.
Janno gale, soo dhow.
Waan dhowahay.
Maanta maxaa meesha ka dhacay?
Wallaahi waa yaab.
Halkan maanta waxaa ka dhacay Cismaan Cumar Doolo ka mid ah mas'uuliyiinta sare xisbiga Wadani ayaa dalka imanayey. Dad si u soo dhaweynayay salmiya oo taageerayaashiisiya ayaa halkaa tubnaa. Sidii aanu u sugaynay markuu sooba degi waayey, Suldaan Daa'uud baa saacad loo bariyey airportka Cigaal oo dee xaafadiisiiya dirqi bay ku sii daayeen. 12-kii duhurnimo suldaanka soo noqdo, wuxuu yidhi ninkii xagga dambaa laga saaray. Dadkii halkaa markii la istiri maxaa loo ninkaa maxaa loo xidhaynaa, macaa suldaankii taagan baa rasaas la dhacay oo Ilaahay annaga laga badbaadiyey suldaankii dadkiiba. War maalin walba ma waxa dadkaa damiinanaya Ilimoogiyo Daawud oo odhanaya halkaa istaaga oo garhka qabanaya? Maanta wixii ka dambeeya shacabka reer Hargeysa uma dul qaadanayaan qof aan waaran lagu qaban oo aan dembi gelin oo aan waxba samaynin oo halkaas si karaamadaraa looga qabanayo oo halkaaba la jiidayo oo aan suldaan la ixtiraamayn oo aan qof kale la ixtiraamayn oo qof muddo kale aan la ixtiraamayn. Maalin garoonkaa adeer 900 oo qof baa nagaga dhinto, aabbayaashiya awayaashiya. Maalin walba miyaan dul qaadanaya halkaa qof lagu xidho? Qof dambe miyaan dul qaadanaya? Wallaahi ma yeelayno oo dib uma yeelayno.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee xusbiga Wadani ka mida ayaa soo degayey. Ninkaasi nin muwaadina buu ahaa, wax dembiya iyo wax dhibaato ah uu waddanka ka geystana ma jiro. Nin muncaarad aho de waxaan xukuumadda wixii muncaaradku uu sharci u leeyahay oo dhaliila aan ahayn oo ninkaasi uu samayn jiray ma jirto. Haddii si aan dadkana waxay ahayn taageerayaashiisii oo soo dhaweynayay garoonkaanu ku diyaarsanayn, dabeetana sidii aanu u sugaynay ayuunbaa nalagu yidhi, sidaan u sugaynunbaa nalagu yidhi ninkiiba xagga dambaa lagala baxayoo xaggaa taabdigaale, xaggaa taabdigaalaa lagala baxay. Dabeetana Ilaahay baa yaab noo keenay. Waxa weeyaan markaa imanka halka farriin baanu ka diraynaa haddaanu nahay taageerayaashii Cusmaan Cumar Dool ee soo dhaweynayey, oo nin muwaadina, oo nin reer Somaliland ah, oo nin haddaa laba Dowladda waxaan fariin u dirayaa, annagu dowladda fariin uma dirayna.
Dowladda maxaad fariin u diraysaa?
Cabdikariin Axmed Moogiyo Suldaan Daawud Suldaan Maxamed ayaanu ka war sugaynaa oo nagu yidhi ayagaana xakameeyey, ayagaana joojiyey, ayagaa yidhi idinku isdejiya, waddooyinka banneeya, annagu waddada madaarkiya ilaa halkaa naga xidhanoo doonayna inaanu madaarkiiba la wareegno ayay nagu yidhaahdeen. 24 saacadood gudahood baanu ku soo daynayna, 24-kaa saacadood gudahood ayaanu ku soo daynayna, annaga naga war suga. Cabdikariin Axmed Mooge iyo Maayir Mooge aanu ka war sugayna. Annagoo xukuumadda fariin uma dirayno, laakiin Maayir Moogiyo Cabdikariin Maayir Moogiyo waxaan leenahay iyo Suldaan Daawud, annagu bartaasaan idinku sugaynaa, diyaar baanu ahaanaynaa, heegan baanu ahaanaynaa, saacad kasta amarka idinka soo baxaanu sugaynaa. Waar soo heegan ma tiidi?
Mahadsan tahay. Halkan maanta waxaa ka dhacay arrin fool xun oo beryahan dee intii imaka dee rejiimkani haystay bay waddanka ka socotay ayaa ka dhacday.
Wallaahi waa dhibaato. Maxaa xornimo maba taalaba.
Ugubi naguma aha, laakiin anugu eg yani waxaan dhaliilayaaba dadkeenan reer Somaliland, shacabkeenan foorara ayaan dhaliilayaa.
Dee adeer, haddii aynu yeelano in dadka la xaagto, maalinba qof la qafaasho, maalinba qof la qaato, dee berigii hore aqbal lahayn Siyaad Barre ka yeelana ku hoos noolaan lahayn yow.
Qof kasta xaq buu leeyahay. Waa in loo tartamaa. Aryaa Ilaahay yaqaan. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maanta dee tay ragga meesha jooga leen waan ka dagaalamay, dee kamay dagaalamin, dee calooshooda u dagaalameen ayaa maanta ina haysta. Waxayna aqbalana maahan yow. Eg, nin maa kolba nin adeer waddankiisa jooga, kolba nin xaafadiisa jooga lama qaadqaadino, lama jijido, lama jirdilayo. Dee dadkii soo dhaweynayna xabadda oo suugmadho lama laynayo. Innaga arxan laynama tusiniyo. Eg, wax arxan iyo wax anaago layna tuso ma jiro. Intii layna soo xumayn karay waa layna soo xumeeyniyow. Maanta anugu dee meeshaa dee raggaa jooga dee dhaqankoodii iyo waxay nagu wadeen baa ma garanaysaa ayay dee ma maanta dhacday. Fariin uma dirayo, laakiin anu waxaan dee maanta eg fariin u diraya kana war suganaa dee suldaanka guud ee Somaliland, Sultan Daawud Sultan Maxamed Sultan Cabdiqaadir iyo maayirkeena oon maqlay oo imika halkan dee ma garanaysaa ballan ku kala tagnay oo 2 saacadood ka war sugano ayaan horta ayaan ma garanaysaa ku taagan imika ku suganaa. Inta dee maaragtay fariintaasi nagu soo noqonaysana ma kala tegin ilaa mida saasaynu taaganaana. Eg, dadkeena halkan taagan waxaan leeyahay, waarniyow, dee intii layna soo dulmi karayey, intii layna soo xumayn karayey, intii layna soo xidhi karayey, intii layna soo fadixadayn karayey, dee 7daas sano wayn soo samirnay. Waxa inoo hadhay waa bilo yar. Dee rajiimkan maanta ee lama socotee, dee afartaa cidee ku dagaalankee, dee saqajaamintaa meesha ku hadhee, in dee niyow sidaynu isaga kaxaynayna isaga kicin rajiimka, in waa inaan magaranaysa gacmaha isku qabsano, aynu diyaar ahano ilaa iyo 30 November, ilaa iyo halkaa imika aynu taaganahay inaynu diyaar inaan gacmaha isku haysano weeyaan niyow.
Soo dhawaada, maxaa dhacay maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, maanta waxaa dhacay nin muwaadin ah oo dalkiisii yimid oo u soo noqday ayaa lagu sameeyey wax fool xun isagoo aan waxba samayn, ma garanaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi wareer waa.
Marka waxa weeyaan dadka waxaan farayaa ama shicibka Somaliland dhammaantood gacmaha isqabsadaan, waayo rejiim bayna haysta, ma garanaysaa? Yacni tii Siyaad Barre qaybtii ka soo hadhay weeye. Waxa weeye waa qofkii ka soo hadhay Siyaad Barre. Marka waxa weeyaan amba doorasho ha noqoto amba godkiisa baynu ugu geli doonaaba, waan wax ka qaban doonaa, waayo sanadee si loo adkaysan kara maaha. Dadkii yacni xorriyadda, ma garanaysaa, inay helaan ay doonayey ayay waxaan ku samaynayaan. Dadkana waxaan farayaa meeshu waxa weeye xaggan waa daantiinii, xaafadiinii weeyaan, waa inaa ilaashataan, ma garanaysaa?
Xornimo maba taalaba qof waddankiisa imaan karin. Wallaahi waa dhibaato.
Xadhigga Cismaan Cumar Dool maxaad ka leedahay dowladda?
Waxaan ka leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay. Haddii aan si deg dega loo soo daynina, dee waxa weeyaan wixii ka dhaca, ma garanaysaa, anagu mas-uuliyadda waxaa ka mas-uula Muuse Biixi.
Ay soo dhow. Cismaan Cumar Dool maxaad ka leedahay xadhiggiisa?
Cismaan Cumar Daadhis aad iyo aad baan uga xunnahay in la xidhay. Maanta dhiiggaana kacsan. Muxuu ahayey madaxweynaha cid ammaantayo cid iyo cid caydaabo jirtaa mar hadduu madaxweyne yahay. Maanta halkaa hal gabay baan uga tirinayaa, halkaa gabay soo koobaya kuma dheereey gabayaa dhegeysta. Hana xidha annaga rarankii uu Siyaad Barre ka tegey uu Siilaanyo soo qabajiyey yaa dabada saaray. Muusow, ma diirimaad baa? Muusow, ma dabyo naar baa? Muusow, miyaa damiir lahayn? Muusow, Muusow, magaaladii mise musiibaad ka noqotee? Muusow, adiga dida waddaniga waddanka dhisi lahaa intaad isku jeeday. Qabyaalad waa qabyaal, qabyaalla waa cudur wax dila ka daran oo dawan.
Walaal, halkan maanta waxaa ka dhacay arrin qadafa oo maxay ahayday madax banaanida qadaf ku ah. Cismaan Cumar Dool baa la xidhay. Cismaan Cumar Dooloo lagu yaqaano Muuse Biixi inuu ka soo horjeedo. Sidii caadada ahayd Muuse Biixi wuxuu ugaarsanayaa dadka ka soo horjeeda, laakiin Muuse waxaan uu sheegaynaa oo keliya maanta horta halkani maaha meelihii kale dadka laga soo qabanayay, waa madaarkii, waa masallihii. Waxaan u sheegaynaa halkaas siday dadkaasi maanta isugu soo baxeen. Hadalkii waxaanu maqalnay suldaanka ee la ixtiraami waayey ee la rasaaseeyey iyo maayarka caasimadda. Waxaan u sheegaynaa maxay ahayday hadalkaasaanu ku tagnay. Haddii taasi ay suroobi weydo sidii caadada iyo dhaqanka noo ahayd, waanu ugu daadan doonaa halka ligi.
Waxa ka dhacay meeshan wax xun oo fool xun baa ka dhacay. Arrin aan la filayn oo waxaan ku uri maxaa yeelay nin weyn oo siyaasiya Cismaan Cumar Doole ayaa maanta ka soo degay garoonka Hargeysa International ayaa ka yiminayay. Nin weyn oo waddanka wax badan gashaday weeyaan. Waa nin siyaasiya, waa nin ganacsada oo waddanka wax badan dhaqaalo badan leh, waa nin cashuur bixiya oo waddankiisii imanayay. Meel kale kamuu iman, muu tegayn waddan ajaanib muu iman, wuxuu yimi gurigiisii buu imanayay, gurigiisii buu imanayay, carruurtiisii buu yimi.
Waa inuu xor ku imaadaa qofka, maaha inay mataarka laga abduubto.
Maxaa yeelay arrimo faamiligiisii iyo qoyskiisa u socday.
So no, it's not good wallaahi.
Dee wax dhibaataa muudin, weerar muu hayn, cadow kuma aha waddankiisa. Waa nin muwaadin oo Somalilander oo la garanayo. Cismaan Cumar Dool cid walba waa garanaysa. Annaguna ujeeddada aan halkan u imanay waxay ahayd inaan Cismaan Cumar Dool soo dhaweyno. Waxaanu ahay dee taageerayaashiisii. Kadib intaasi marka dhacday, annagoo diyaar oo halkaa joogna ayaa waxa dhacday in maxaa yeelay la ixtiraami waayo madax dhaqameedkii oo Suldaan Daawud oo ah madax halka ugu sarreysa, cimaamadda ugu sarreysa ee Somaliland, sida inta la soo garaacay la soo jirdilay sulaadiintii kale, caaqiladii kale, in asagana inta sidii qof dambiilaa oo maxaa yeelay argagixisaa inta la jaabeeyo, waxa kuri lagala baxo xagga dambe garoonka, xagga dambe lagala waraago, in dadkii laga qariyo oo sidii loo xidho, waxaan kuri inta sidii qof Dee dembi gala, dembi qaranka ka galay, waxaasay dadkani ka gadoodsan yihiin. Iminkana dadku waxay halkan kaga tageen inay waddada ku fureen.